Hal su'aal: haddii aan ciyaartan ku guulaysanay, imisaan helaynaa? Squid Game, sidaan la soconno, waa filim musalsal ah oo dadka adduunka dushiisa saaran daawashadiisa ay ku waasheen bilihii ugu dambeeyey. Waxaa musalsalkan soo saaray shirkadda caanka ee Netflix. Filimkan waxaa soo saare ka ah nin lagu magacaabo Hwang Dong-hyuk. Intaanan faallo iyo falanqayn ka bixin, aan isku dayo macnaha Squid.
무궁화 꽃이 피었습니다.
Squid luqadda Ingiliishka ama afka Kuuriyaanka oo Jingoa waxaa loogu yeeraa xayawaan badda ku nool oo 10 lugood leh oo afka hore u dheer oo hilib badan leh. Macnahaan markaan ka imaano ciyaartan Squid Game-ka, waa ciyaar caan ka ah dalka Kuuriya, waana ciyaar carruurta reer Koonfur Kuuriya ee aad u wada ciyaaraan, inkastoo gobollada dalkaasi Kuuriya siyaabo iyo shuruuc kala duwan loogu ciyaaro. Waxayse ciyaartan asalkeeda ka soo bilaabatay gobolka Buusan ee dalkaasi Koonfurta Kuuriya dhaca. Aan u soo laabanno filimkan musalsalka ee lagu magacaabo Squid Game. Ciyaar ahaan waxa xiise u yeelaya ayaa ah sida qof walba oo ciyaartaasi ka qayb galay uu badbaadin lahaa naftiisa. Dhibaatada ugu weyn waa inaad ka gudubtaa ama aad ka badbaaddaa boombalahan ama gabadhan sanamka iyo jaranjarooyinka sida quruxda badan la isugu rakibay ee filimkani lagu jelayo. Markaa muuqaalada filimkan si qoto dheer leh u fiirsato, waxay muuqaaladooda u egyihiin kuwo lagu farshaxameeyey kombyutar, laakiin haddii aad sidaasi aaminsanayd, ma ahan xaqiiqda. Waxaa muuqaaladan badankooda lagu jilay si dabiici ah, inkastoo nidaamka CGI-ga uusan meesha aysan ka marnayn. Shirkadda Netflix ee filimkan Squid Game oo aad u maalgelisay waxay filimkan ku jileen muuqaaladiisa inta badan meel howl ah oo aad u baaxad weyn oo ay u qaabeeyeen ama ay u farsameeyeen si filimkani loogu jilo. Filimkan waxaa muunad iyo farsamooyin qurux badan u yeelay oo kaalin aad u weyn ka qaatay farsamada loo yaqaano CGI ay adeegsadaan dadka filimada edit gareeya ama soo saaraba. Markaad filimkan Squid Game halka lagu jilay si qoto dheer leh aad u daawato, waxaad ogaanaysaa in aad looga taxadiray badqabka dadka muuqaalkan jilinkiisa ka qayb qaadanayay, kuwaas oo marar badan samaynayay howlo gacanta laga qabanayay, sida muuqatana aanan kombyutar lagugu qiyaamayn. Markaan fiirino howlka aad ku weyn ay seexanayeen dadka muuqaalkan jilayay ayaa ahaa mid si qurux badan la isugu rakabay, islamarkaana suurtagal ka dhigay inay jiiftaan dhammaan jilayaasha musalsalkan Squid Game. Isla goobtan waxaa lagu duubay muuqaalo kala duwan sida dagaalo jilayaasha dhexdooda ka dhacay iyo ogaanshaha xaqiiqda ciyaartan ee dhabta ka dambaysa iyo muuqaalo kala duwan. Sidaasi oo kale markaan fiirino sida farshaxanka quruxda leh ee loo dhisay jaranjarooyinkan filimkan Squid Game, waa kuwo si cajiiba loo naqshadeeyey. Waxaana asalka naqshadan jaranjarooyinkan loo yaqaan relativity. Asalka muuqaalka jaranjaradaasi waxaa soo alifay nin u dhashay dalkaasi Holland oo lagu magacaabay MC Escher. Musalsalka Squid Game waxaa ku jira qayb dhan oo kuwa muuqaalka jilaya ay fadhiyaan meel u muuqaal ee goobaha ay carruurta ku ciyaaraan. Goobtu waxay ka samaysan tahay looxyo ama alwaaxyo laisku rakibay oo farshaxan midabka cirka u eg lagu xardhay ama lagu qurxiyey, waana muuqaal u eg buugaagta ay carruurta ku ciyaaraan. Laakiin ciyaartani ma ahan mid sahlan oo waxa keliya aad kaga badbaadi karto oo wixii laguu dhiibay oo si badqaba aad ugu soo saarto meesha. Waana mid ka mid ah ciyaaraha filimkan xiisaha u yeelay islamarkaana cabsida ku abuuray dadka qaar. Inkastoo ciyaartani saameynteeda oo xun laga dareemay waddamada Yurub, kadib markii carruurta Yurub ku nool iskuullada dhigta ay bilaabeen in muuqaalkani oo kale ay ku ciyaaraan iskuullada dhexdooda iyaga oo waxyeelo isgaarsiinaya.
Doorashadeennu waa goobaabo, saddex gees, xiddig iyo dallad.
Ciyaarta xiisaha u yeeshay musalsalka Squid Game waxay tahay midda boombalaha ama sanabka weyn ee gabadha oo ay tahay in laga gudbo adiga oo badqaba ama aan waxba ku gaarin. Goobta muuqaalka lagu duubay marka hore waa goob midabka buluugga lagu xardhay, kadibna muuqaalkii buluugga loogu bedelay nidaamka koroomaha loo yaqaan, iyada oo lagu bedelay goob cows uu ka baxo. Kuwa muuqaalka jilaya marka koowaad ee goobtan soo gaaraanba waxay u muuqdaan kuwo afkooda juuqda gabay, laakiin qaybta ciyaartan markaa si dhow u egto, filim soo saaraha aad uma isticmaalin waxa loo yaqaano CGI-ga, oo dhammaan kuwa muuqaalka jilaya oo gaaraya 400 oo qof waxay intooda badan filimkan u jilayeen si dabiici ah oo aan farshaxan kombyuutar ku jirin. Wax walba oo aan hadda isheena ku aragno ayaa ah muuqaalo si dabiici ah loo jilay, marka laga reebo dhiigga ama rasaasta qofka ku dhacaysa. Taxanaha Squid Game-ka lagu magacaabo waa mid naxdin leh. Waxaa ku jira xaalado quus ay muujinayaan tartamayaasha filimkan.
Geeri naxdin leh ayaa sugaysa qof kasta oo ku guuldaraystaa caqabadaha khiyaanada ee ciyaarta ku hoos jirta. Tusaale, jilaaga filimkan Squid Game Lee Jung-jae, laakiin ku jilaya magaca Jin Hun, waa nin nasiibkiisa uu hoos u dhigayo mar walba. Jin Hun waxa uu ku qamaaray kuma koobna lacag caddaan oo keliya uu isaga leeyahay, wuxuu sidaasi oo kale ku qamaaray lacag ay lahayd hooyadii oo da'a, xitaa wuxuu ku qamaaray lacag kale uu qamaar uu ka helay. Dhammaan ciyaartooyda muuqaalkan Squid Game waa kuwo u dabran lacag kaasha iyo siyaabo kale. Intooda badan waxay u luga xiran yihiin deyn ay soo qaateen, halka kuwo kale oo ciyaaryahanada ka mid a ay rajadoodu tahay nolol wanaagsan inay helaan. Squid Game, sidaan hore idinkugu soo sheegay, dadka jilaya dhammaantood waxay ku jilayaan lacag doon. Tusaale, waxaa filimkan ku jira nin waqooyiga Kuuriya ka soo baxsaday oo doonaya in walaalkiis uu caawiyo, sida ugu dhaqsiyaha badanna u doonaya inuu helo lacag kaasha oo walaalkii uu ku saacido. Waxaa sidaasi oo kale filimkan Squid Game ku jira nin u dhashay dalkaasi Bakistan oo shaqaale ka ahaa dalkaasi Koonfurta Kuuriya, isla markaana halgan ugu jira nolol maalmeedkiisa. Haddaba waxa ugu xiisaha badan ayaa ah in filimkan Squid Game soo saarihiisa Hwang Dong uu scriptiga filimkan ama sheekadan filimkan uu qoray sanadkii 2009-kii, laakiin wuxuu marar badan isku dayey in qoraalkaasi uu ka iibiyo shirkado badan oo Koonfurta Kuuriya filmo ku jila, laakiin dhammaantood waxay filimkaasi jilinkiisa kaga ordeen waxyaabaha ku jira ee dilka la xidhiira. Isla sanadkaasi ayay shirkadda Netflix ka war heshay qoraalka sheekadaasi Squid Game, waxayna shirkadda go'aansatay in iyada ay noqoto cidda filimkaasi sheekadiisa iibsanaysa, isla markaana qarashka jiliinkiisa bixinaysa. Nasiib wanaag, Netflix filimkan qarash badan ayaa kaga baxay, waxayna ka macaashtay lacagtii ay gelisay laba jibaarkeed, oo wuxuu filimkani noqday mid aad looga xiiseeyo ilaa iyo 95 dal.
Kuwa doonaya inay ka qayb galaan ciyaartan Squid Game-ka, ku soo dhawaada. Waxaad ciyaari doontaan lix qayb oo aad la ciyaaraysaan dad kale.
진행하게 됩니다.
Waxaan idin soo kala tusayaa qaybaha ciyaarta geerida.
이 목숨을 건 게임을 설계하신 분들을 지금
Haddaba isku soo duubow, filimkan Squid Game ee dunida waalay wuxuu macno ahaan ku soo ururayaa in qof walba nolol maalmeedkiisa u badbaadsado xaalad walba uu heli karo, xitaa haddii noloshiisa uu ku qamaarayo. Waana midda inta badan jilayaasha filimkani ku dhacday oo meel halis ah lagu dilay iyaga oo noloshooda badbaadi islahaa.